Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 3da bisha Oktoobar sannadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo shaacisay in ay dishay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay qiratay sarkaal kale oo lagu dilay dagaalada dhanka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan. Caawa waxaa la soo sheegayaa in ay socdaan dagaallo ba'an oo dhex maraya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka duulaanka ah. Duqayn culus ayaa xilligan ku socota waqooyiga Israa'iil. Magaalada Xayfa ayaa hareeraheeda ayaa laga maqlayaa dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay Israa'iil in Iiraan ay siiso jawaab culus, waxaana uu sheegay in weerarkaasi go'aankiisa mar hore la qaatay. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna wacad ku maray Israa'iil in ay la kulmi doonto jawaab xanuun leh oo aysan arkin 70kii sano oo uu sheegay inay gobolka ka waday dhibaatada. Xamaas oo warcad ka soo saartay wararka Israa'iil ka soo yeeraya ee ku aadan in hogaamiyaasha kooxaha iska caabintu ay si nabada uga baxaan Gaza. Maraykanka oo la sheegay in uu duqaymo ka geystay dalka Yeman saacado uun kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay shaaciyeen in ay duqeeyeen magaalada Talaabiib. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la sheegayo in qalabka dhegaysiga uu ku xirtay musqusha ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson. Sheeko yaab leh oo arrintan ku aadan oo warbaahinta Britain aad u hadal hayso ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in xilligan ay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay militariga Israa'iil la sheegayo in khasaare ballaaran lagu geystay dhowr mar oo isku dayeen inay xadka ka tallaabaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegayaa in ay dib u waabiyeen mar kale militariga Israa'iil, laakiin caawa ayaa la sheegayaa Israa'iil mar kale in ay damacsan tahay inay ka gudubto xadka, laakiin waxaa la sheegayaa jilibka inay u laabeen dagaalyahanada Xisbullah oo wacad ku maray ciidanka Israa'iil inaysan cag soo dhigin koonfurta Lubnaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin dhanka ammaanka oo reer Libnaan ah oo sheegaya in dagaal ba'an xilligan uu ka socdo magaalooyinka Khalid al-Mahfar oo ku dhow magaalada Al Zadiya oo ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah ay sheegeen in 17 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in askartaasi ay dileen labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ku soo aaday iyadoo militariga Israa'iil ay qirteen in sarkaal kale oo kabtan ah lagu dilay dagaaladii ka dhacay xadka. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay guutada 202aad ee ciidanka baarashuudka ku booda. Tani waxay sidoo kale ka macno tahay in tirada askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee dagaalka lagu dilay ay iminka gaarayso 9, waa inta Israa'iil ay qirsan tahay. Laakiin waxaa sidoo kale wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah in la sheegayo in duqeymo culus ay socdaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay duqeeyeen ilaa iyo dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in magaalada Xayfa iyo weliba magaalooyinka kale ee ku dhow ee waqooyiga ku yaal haatan laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaallada. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ay sheegeen in ay qabteen ilaa iyo 10 gantaal oo dhanka Jaliil ku soo jeeday, kuwaasi oo laga hortegay. Wararka waxaa kaloo ugu dambeeya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay caawa duqeeyeen magaalooyinka Khiyaam iyo Kafarkila oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay kaloo sheegayaan in dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Bekhaa duqeymaha lala eeganayo, iyadoo goboladan uu ku yaalla dhanka koonfurta iyo weliba bariga waddankaasi Lubnaan maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay si joogta u duqaynayso. Arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay ciidanka Israa'iil in ay burburiyaan kaabayaasha militari ee muhiimka ah ee Xisbullah ee ku dhow xadka, si ay u suurto gasho dadka Israa'iiliyiinta inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Waxaa kaloo uu sheegay in uu rajaynayo in arrintaasi ciidanku ay ku guulaystaan, laakiin Xisbullah ayaa wacad ku martay in ciidanka Israa'iil aysan u suurtagelayn in dadka ay qasab halkaasi ku soo celiyaan. Telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil dhanka ammaanka oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in howlgalkan iminka socda ee dhanka dhulka ah uusan qaadan doonin wax ka badan dhowr toddobaad. Dhinaca kale, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu qoray in tan iyo 20kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Sebtembar, waa muddo 23 maalmooda, in 3000 oo guri ay ku burbureen duqeymaha Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegay guryahaasi badankooda inay ku yaalaan dhanka xadka ee koonfurta Lubnaan iyo weliba dooxada Bekhaab, halkaasi oo Israa'iil la sheegayo inay si joogtaa u duqaynayso. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in 15 goobood oo ku yaalla magaalada Bayruut oo Xisbullah ay leedahay maanta oo keliya la duqeeyey. Xaaladuna waxaa la soo sheegayaa inay kasii darayso. Xisbullahna siday u muuqata waxay xooggeeda iskugu geysay ciidanka Israa'iil xitaa inaysan xadka ka soo tallaabin intaysan soo gaarinba gudaha waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, weli waxaa cirka ku shareeran xiisada ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo labada dhinacna ay isweydaarsanayaan hadallo aad u kulkulul. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz oo goor dhaweyta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay qaadatay go'aanka jawaab Israa'iil ay ka bixiso weerarkii Iiraan ay soo qaaday Talaadadii ee gantaallada. Waxa uu sheegay in aan shaki ku jirin jawaab xanuun leh inay ka bixinayaan weerarkaasi, laakiin ma aanu carabaabin xilliga iyo qaabka weerarkaasi uu noqon doono. Waxaasoo ku andacoonaya go'aanku inuu yahay mid horey loo qaatay oo aan ka noqosho lahayn, meeshiisana yaalla, sida hadalka uu u dhigay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu daboolka ka qaaday in Israa'iil 70 sano oo ay dhisnayd ay waday dembiyo, waxaana uu sheegay in markan ay tahay inay aragto jawaab xanuun badan. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Mascuud In haddii qalad damba isku dayda Israa'iil inay gasho, in arrintaasi ay kala kulmi doonto dharbax aad u adag. Caawa arrimahan waxaa kaloo ka sii hadlay oo dab ku sii shubay kooxaha muqaawamada ee ka jira waddanka Ciraaq. Koox lagu magacaabo Kataa'ib Xisbullah ayaa nin u hadlay oo lagu magacaabo Abu Cali al Askari. Waxa uu sheegay haddii dagaal uu dhaco in gobolka Bariga Dhexe 12 milyan oo fuusto oo maalintii laga dhoofiyo aan laga dhoofin doonin. Waxaana uu sheegay gobolka oo idil in dagaalka uu gaari doono. Arrintana waxaa loo qaatay inay ka macno tahay haddii Iiraan la weeraro in kooxaha muqaawamada, ha noqoto Yeman, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, dagaalka toos inay u geli doonaan iyo weliba Lubnaan. Marka wuxuu leeyahay hal fuusto oo shidaala ka bixi mayso gobolka Bariga Dhexe. Arrinka ku aadan weerarka Iiraan laga yaabo in lagu qaadana, waxaa soo baxaya xog dheeraada oo hadda sheegaysa in Maraykanka Israa'iil ay ka wada hadlayeen qorshahaasi. Maraykanku waxaa laleeyahay wuxuu kala hadlayaa Iiraan, Israa'iil ayaa loola jeedaa, in arrintan ay noqoto arrin ay ka wada tashadaan, aanan lagu degdegin sida hadalka loo dhigay. Waxaa laleeyahay ikhtiyaarka koowaad ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil waxa weeyaan in haddii la weerarayo Iiraan la weeraro ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goobaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo weliba kooxaha muqaawamada ee ay taageerto, laakiin si toosa aan loo beegsan goobaha nuclearka ee korontada laga dhaliyo iyo xarumaha shidaalka lagu qodo ama kuwa lagu sifeeyo. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil inkastoo Maraykanka aysan wax badan ka diidi karin, haddana waxay ku adkaysanaysaa inay jawaab xanuun badan siinayso Iiraan. Iiraan iyadu waxay taagan tahay hal mar Iiraan qalad, Israa'iil qalad ma geli kartaa. Sababta waxay leedahay weerarkii ugu dambeeyey aynu qaadnay wuxuu ahaa mid aynu ku tusaynay awoodda inaysan u lahayn inay difaacaan gantaaladaas. Marka waxaa laleeyahay Iiraan si kastoo loo weeraro waxaa macquul ah in markan ayan ay bixiso jawaab aad u xanuun badan. Hagaag, macluumaadkaas kale waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa goor dhowata wax la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay in aysan rumaysnayn in jawaab Iiraan ay bixisa ay noqon karto mid degdega. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biden uu si cad u sheegay inuusan taageerayn in la duqeeyo xarumaha tamarta nuclearka ee waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay inay kula taliyeen Israa'iil in ay ka fogaato in ay duqayso goobaha ama kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan xarumaha laga dhaliyo shidaalka iyo korontada ama shidaalka laga soo saaro. Wuxuu sheegay in ay kala shaqaynayaan Israa'iil sida jawaabta ugu macquulsan Israa'iil ay u bixin karto. Waxaana uu sheegay Washington inay aaminsan tahay Israa'iil xaq inay u leedahay in ay bixiso jawaab, laakiin jawaabtaasi ay noqotaa mid aan horseedeen dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Wuxuu sheegay in ay ugu baaqayaan Israa'iil inay ka fogaato jawaabteeda inay noqotaa mid dagaal gobolka u horseeda, isagoo sheegaya in ayaguna ay qiimeynayaan, waa Maraykankee, xaaladda gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay samaynayso. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kale goor dhaweyta waxaa war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxaa soo baxay war sheegaya in arrimahan gobolka Bari Dhexe ka jira ay isku maandhaafsan yihiin xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin iyo golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegayaa sida warbaahinta ay ku warramayso warbaahinta Maraykanka, mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in uusan jirin kala qaybsanaan iyo muran u dhexeeya Lloyd Austin oo xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka iyo golaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in Maraykanku uusan doonayn dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Waxaa kaloo ay sheegeen in sidoo kale aysan doonayn in waddan ama koox aan dowli ahayn in ay isku daydo inay khatar geliso amniga gobolka. Waxay sheegeen in Israa'iil ay kala hadlayaan nooca ay noqonayso jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii Iiraan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil ilaa iyo 200 iyo waa 200 oo gantaal. Waxaana la sheegay in loogu dili lahaa dad badan oo rayid ah, isla markaasna lagu beegsaday xarumo military. Maraykanku waxay sheegeen inay isha ku haynayaan dhaqdhaqaaqyadaasi sida hadalka loo dhigay. Waaya, waxay nagu soo fool leh Sheeko caawa la yaab leh oo aan idiin hayno oo ku aadan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee waddankan Ingiriiska ayaa musqushiisa wuxuu ku xirtay qalabka wax lagu dhegeysto. Sidoo kale waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xamaas oo war culus ka soo saartay wararka sheegaya in madaxda kooxaha iska caabinta ee Gaza in Israa'iil u ogolaanayso inay ka baxaan Marinka Gaza oo si nabada halkaasi ay uga baxaan. Maxay ku bedelanayaan arrinkaasi? Israa'iil ayaa hore u sheegtay in ay ku bedelanayaan dagaalka inay joojiyaan, dadka la haystana la soo daayo. Sheekadaas iyo weliba qodobo kale ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtay.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socotaan bogagga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya Daanta Galbeed, gaar ahaan Tulkaram oo lagu soo warramayo xerada qaxootiga ee ku taalla halkaasi in Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegayaa in xerada qaxootiga ee Tulkaram ee Daanta Galbeed ku taalla duqayn lala eegtay. Sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, gaari halkaasi marayey. Macluumaadkan waa warar degdeg ah, ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Waa yahay, dhanka Marinka Gaza aynu eegne. Ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay tahay wax khiyaaliya sheegashada ka soo yeeraysa Israa'iil ee ku aadan in ay u ogolaanayso hogaamiyaasha kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Marinka Gaza in halkaasi si nabad ah ay uga baxaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa warkan qortay. Waxa ay sheegtay in Izaad al Rishqi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas uu ku tilmaamay wax khiyaalaya wararka Israa'iil ka soo yeeraya ee ku aadan in ay u oggolaanayso xabajoojin, islamarkaasna maxaabiista Israa'iil laga haysta la sii daynayo, taa beddelkeedina la oggolaanayo in hogaamiyaasha iska cabintu ay si nabada uga baxaan Marinka Gaza. Wuxuu sheegay arrintaas inay tahay mid nacasnimo ah oo warbaahinta qaarkeed ay faafinayso. Wuxuu yidhi, annagu warkaas kama warhayno. Xamaas waxay joogtaa Falastiin, waxayna la dagaalamaysaa, buu yidhi, cadowga qabsay dhulka Falastiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Xamaas iyo hogaamiyaasheeda aan laga saarayn Gaza, in laga saarana ay tahay biyo riyo iyo dhalanteed aan rumobi doonin, Israa'iilna taas aysan heli doonin. Waxa uu xusay in waxa macquulka ay tahay in guumaystuhu uu ka baxo dhulkaas, isla markaasna u haraan, buu yidhi, dadkii asalka u lahaa.
Waaye dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu dhibaato ku kordhiyey dhaqaalaha Israa'iil. Weliba haatan dagaal kalaa ku furma Israa'iil oo ah dhanka xadka Lubnaan. Xiisadda Iiraanna waa meesheedii. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qoraysaa warbixin sheegaysa in maalin walba Israa'iil dagaalka Marinka Gaza ugu kacayo 427 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa halkii maalin ayuu u kacayaa baa layidhi. Lacagtaasna waxaa la sheegayaa in ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha guud ee Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil warkaasi ay ku qoreen barahooda bulshada. Warkanna waxaa laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil. Waaye dhanka Yaman ayaynu goorna u gudbi doonaa, gaar ahaan duqaynta Maraykanka halkaasi oo ka fuliyey, laakiin dib aynu ugu laabanno sheekadii ku saabsanayd weerarka xagga cirka ee ka dhacay xerada qaxootiga ee Tulkaram. Markii hore waxaan idiin sheegnay in gaari la qarxiyey, laakiin hadda warka waa ka duwan yahay warkaasi. Waxaa laleeyahay xerada qaxootiga gudaheeda ayaa qarax uu ku dhacay ama gantaalku uu ku dhacay Israa'iil ay geysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta in 14 qof ay ku dhinteen duqayntan. Intii barnaamijka aynu ku jirnay ayaa duqayntan ay dhacday. Warkana waxaa dhici kara inuu issoo taro ama intaasi geeridu ay ka badato. Tulkaram waa daanta galbeed, aad baa loola yaaban yahay duqayntan Israa'iil halkaasi ay ka geysatay. Waa hagaag. Xagga Yaman aynu eegne, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in magaalada Jabana ee ku taalla galbeedka Xudeyda weerar Maraykanku uu ka fuliyey maanta galikii dambe. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo macluumaadka ugu dambeeya ay sheegayaan in maanta Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan inay ku lug leeyihiin weerarkan, laakiin dhanka Xuutiyiinta ama dhanka Yaman ayaa waxaa laga sheegayaa weerarkan in Maraykanku uu fuliyey. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta waddanka Britain, Israa'iil iyo weliba baraha bulshada aad loo hadalhayo. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa sirdoonka Israa'iil in madaxda caalamka ay isku dayaan inay sir ka helaan. Haddaba xusuus qor uu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ku sheegay in hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intuu soo booqday xafiiskiisa, xilligaasna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, inuu ka codsaday inuu galo musqushiisa. Wuxuu yidhi markaan u ogolaaday kadib waxaan ogaaday inuu musqusha ku dhejiyey waxyaabaha la dhegeysto, wax lagu dhegeysto. Haddaba sheekadan oo ay wax ka qortay jariidada la yidhaahdo The Daily Telegraph ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay sheegtay in Boris Johnson uu ku sheegay xusuus qorkaasi uu sameeyey arrin ay ogaadeen kooxdiisa dhanka ammaanka, taasi oo ku aadanayd in laga helay qalabka waxa lagu dhegeysto musqushiisa gaarka ah oo isagu isticmaalo. Dhacdadan waxay ahayd buu yiri 2017kii. Boris Johnson ayaa wuxuu sheegay in intii lagu jiray kulan xafiiskiisa uu kula lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka dalbaday ama ka codsaday inuu isticmaalo musqusha, weliba qaybta qubayska. Wuxuu yidhi markaan ogolaaday kadib halkaas wuxuu ku dhejiyey buu yidhi qalabka wax lagu dhegeysto, war ilayn tan oo kale. Kadibna waxaa la sheegay maxaa samaysay. Wuxuu yidhi wax badan ayaa ku qoran xusuus qorka oo dadku ay ka heli doonaan buu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey arrintaasi in sidoo kale xitaa hadda ka hor Israa'iil ay damcday in qalabka wax lagu dhegeysto ay ku dhejiso aqalka cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo. Waayahay, waxaana ugu dambayntii wargeysku uu leeyahay arrintaasi markii dambe waxaa lagu soo ogaaday in arrintaasi ay jirtay oo laga helay qalab wax lagu dhegeysto goobo muhiima oo xasaasiya oo ku dhow aqalka cad ee waddanka Maraykanka oo ku yaal magaalada Washington ee caasimadda ah. Inkastoo waxaa laleeyahay Netanyahu uusan ka mid ahayn laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, haddana waxaa la ogyahay baa layidhi inuu aad ula shaqayn jiray oo xiriir wada shaqayn uu la leeyahay. Hay-addan Mossad ayaa waxaa la sheegay inay tahay Tan labaad ee ugu ballaaran caalamka marka laga soo tago CIA da. Inta badanna waxaa la sheegaa in ay fuliso waxyaabaha markaasi qarsoodiga ah iyo xogaha dhanka sirdoonka. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Waxaa la leeyahay haddii wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ra'iisul wasaaraha Israa'iil sidaas ku sameeyey, bal ka warramaa la leeyahay sheekada ugu daran madaxda Carabta iyo madaxda kale wadamada kale soo koraya. Marka sheekada sheeko la yaab leh weeyaan. Waa yahay, bal si aad u aragtaan sheekooyinkan iyo dhammaan sheekooyinka aad soo daawateen iyo sheekadanba, qaybta hoose ee fariimaha nugula wadaaga ra'yigan adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waan idinkaga mahad celinayna had iyo goorale sida aad ugu xiran tihiin barnaamijyadeenna, isla markaasna aad u sheergaraynaysaan. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.